Waa lacag $500 aan walaasheeda Siciida Aweyso oo maamada guriga ah aan ku wareejinaya caruurta agoonta hooyadood ah. Marka waxaan idin leeyahay
Wax badan ayaa iska beddelay dareenka qoyskan oo ah agoon filashada farxaddooda maalinta ciiddu aysan ahayn mid wanaagsan daqiiqado ka hor xilligan. Waxaan la joognaa qoyska Allah u naxariistay walaalkeen Axmed Dowle oo bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii ee lagu gubay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Maanta halkan waxaa yimid fanaanka Qadar Ibraahim Keyow oo qoyskan iyo caruurta agoonta ah kala qayb qaadanaya farxadda, islamarkaana soo gaarsiiyey deeq lacageed oo ugu talagalay isaga iyo gabar Soomaaliyeed in ay caruurtan agoontaahi ay ku ciidaan, si markaasi ay u helaan farxadda caruurta kale ee asaagooda ah ay helayaan. Hooye Siciide Aweys oo halgan adag ugu jirta korinta 8 carruur ah oo ay u dhashay marxuum Axmed Dowlo, kana fikirsaneyd farxadda carruurteeda agoonta ah ee ciidda, ayaa ka guddoontay fanaanka Khadar Keyow lacag dhan 500 oo doolarka Maraykanka ah oo isaga iyo gabar walaashiisa ay ugu talagaleen in carruurtan agoonta ahi ay ku dareemaan farxadda carruurta asaagood ah ee maalinta ciidda.
Faraxsanahay alaa lacagta noltaani tira ciidan waan u baahanaan, aad iyo aad aan faraxsanahay.
Fanaanka Khadar Keyow iyo mas-uuliyiin kale ayaana tegey guriga qoyska marxuum Axmed Dowlo ay ku nool yihiin, halkaas oo lacagta uu kula wareejiyey. Maamo Siciide Aweys ayaa sheegtay in lacagtan aysan filaynin, wax badanna ay ka beddelayso farxadda carruurteeda.
Walaalkay Qadarna aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, iyo gabadha asaga garabkiisa ah insha Allah, iyo dhallinyarada isoo booqatay intaba, iyo intii walaaloo Soomaaliyeed oo isaacidaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Lacag $500 eh, kheyr Ilaahay ha siiyo, wuxuusan filanayn Ilaahay meel gaaban ha og siiyo insha Allah, isaga iyo walaashiisa garabku ah. Maasha Allah, si fiican ma filanaynin, Ilaahay waxuusan filanayno kheyr badan Allah siiyo insha Allah. Aadaan ugu mahad celina, ugu duceynayaa. Maasha Allah, wax badanay ka bedelaysaa farxadoodan, aaday u farxaayaan, ugu ciidi doonaan insha Allah.
Fanaanka Khadar Ibraahim Keyow ayaa sheegay in deeqdan lacageed ee qoyskan uu ku wareejiyey ay isaga iyo walaashiis kaga qayb qaadanayaan farxadda carruurtan yar ee agoonta ah, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan kuwa caawinaadda u baahan.
Waxaan ogsoonahay inay nagu soo foodeysaa ciidda barakeysan, bisha Ramadaan aan kasii bixayno, ciidna aan galayno. Waxaan maanta u imiday walaalkeena Axmed Dowlo, Allah u naxariistee, caruurtiisii uu ka geeriyooday agoonta ah. Waxaan deeq lacageed ugu talagalnay aniga iyo walaasheyda Kaltuum, deeqdaas oo aan u keenay maanta. Waxaana waajib naga ah, sida aan ogsoonahay diinteenuna na fartay, in caruurta agoonta laga farxiyo haddii aad awood u leedahay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay caruurta agoomiinta waqti ha lala qaato bisha barakeysan ee Ramadaan ama maalintii ciidda nagu soo foodeysa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.